Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaamu Abu Cabdillaahi Muxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu ma yajuuzu min alghadabi washiddati liamri illahi tacaala wa qowli illahi tacaala: jaahid ilkufaara walmunaafiqiina waqlud calayhim. Wuxuu ku saabsan yahay maa yajuusu, waxa bannaan oo min alqadabi, cadho ah, in la cadhoon karo, wa shiddati, laguna adkaan karo oo adeeg la muujin karo, liamri illaahi, liajli amri illaah, Ilaahay amarkiisa iyo awaamirtiisa darteed oo lagu xadgudbay, in loo adkaan karo oo loo cadhoon karo, adeegna la muujin karo. Wasfiga markaa shiddada iyo wasfiga raxmada ah labadaba way ku kulmi karaan qofka muslimka ah, oo Ilaahay waa ka saxaabada ku tilmaamay: ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Marka in dhinac walbaba meeshiisi la mariyo, iyo qadabka iyo cadhada iyo shiddadana mukhaalifiin lishariica, dadka shareecada khilaafsan, min alkufaari walmunaafiqiina walfusaaq, dadka gaalada iyo munaafiqiinta iyo faasiqiinta, in arrintaas iyo waxay xumaantoodaas la inkiro oo lagu cadhoodo, iyo in dadka wanaagsan raxmad loo muujiyo. Abwaabta marka musanifka raximahullahu qaarkaan soo marray iyo kuwan iyo laisku daro, waa in wadcu shay fii mowdicihi, in shay walbaba meeshiisii la dejiyo. Sidaasaana xikmada ah, shareecaduna ay ku socotaa inay meel walbaba xaqiisa mariso. Kelimadii aan soo marray xalayta ee ku saabsaneed roobkii, markuu nabiga calayh salaam roob doonay oo roobkii uu da'ay, mathaacibtii ayaa daaday. Mathaacib sida carabka ku dhufannay markii hore bay ahayd masiirulmaa, meelaha biyaha ay maraan iyo miisaabka iyo muxuu ahaa majaroorka iyo meel allaal meeshii biyaha ku qulquli lahayn oo dhan baa biyihii ka qulquleen baa loo jeedaa, ama dhulkii ha ahaato ama majaroorkii iyo meelaha biyaha ay qaadaan. Taasaa masaacib la yidhahda, mathaacib la yidhahdaa, mathaacib. Wa qowlillaahi tacaalana waa ku saabsan yahay baabkan uu ku xidhan yahay: jaahidi ilkufaara, gaalada la jihaad oo la dagaalan, bisayfi waasinaani waalxujati waalbayaani, waalmunaafiqiina, iyo munaafiqiinta oo waqluc calayhim, kuna adkow, khilad iyo adeeg u muuji. Isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu tilmaamay inuu yahay raxmad, fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, ayaa haddana xagga gaaladana waqlud calayhim lagu leeyahay. Qaala xadaanaa Yasara ibnu Safwaan qaala xadaanaa Ibraahim ibnu Sacdin Azuhriy can Izuhriy Muxamed ibni Muslim ibni Shihaab Azuhri can Ilqaasim bni Muxamed ibn Abi Bakr Sidiiq can Caaishata um lmu'miniina radia allahu canha qaalad, waxay tiri: dakhala calaya nabiyu, nabiga ii soo galay calayhi salaam, walxaal fi lbeyti, guriguna qiraamun, daah iyo mare ay ku xidhan yahay. Fiihi, qiraamkaasna waxaa ku yaalay suwarun, sawiro. Fatalawana wajhu, wejigiisii baa nabiga bedelmay. Uma tanaawala sitra, maradii asturkaheed ee meesha lagu xidhay daaha buu qaatay. Fahataka, waa dilaaciyey, munkarkii buu gacantiisa ku zuuliyey. Wa qaalad, waxay tihi: qaala nabiyu, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: min ashaddi innaas, dadka kuwa ugu daran, cadaaban, cadaabka yowma alqiyaama, aladiina waa kuwa yusawiruuna hadihi suwar, sawiradan oo kale sawirta oo meelaha ku xidhxidha ee khalqiga Ilaahay shabaha, yudaahuuna bikhalqi illaahi, kuwaas weeyaan. Kitaabkiina waan soo marray, kitaab masaladii ku saabsanaa baabu suwar iyo aqwaal alculamaa'i fiih, waxbaan ka soo ishaaray. Qaala xadaanaa Musadad bnu Musarhad Albasriy qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid Alqataan can Ismaaciil bni Abi Khaalidin qaala xadaanaa Qays bn Abi Xaazim can Abi Mascuudin Cuqba bn Camr Albadri radia allahu canhu qaala: ataa rajulu, nin baa yimid, annabiya, nabiga calayh salaam buu u yimid oo faqaala, wuxuu ku yidhi: innii anigu, nabi Allow, la ata'aharu can salaati alghadaat, salaadda subax waan ka daahaa, min ajli fulaan, hebel dartiis. Imaamkii buu ka sheeganayaa. Mimaa yutiilu, dheereynta uu dheereynaya sababteed, binaa, annaga uu salaadda nugu dheereynayo, salaadda nugu dheereeya, tabar ooma hayno, isagina nama ictibaaro oo nama fiiriyo oo nama tixgeliyo. Qaala nabiga, qaala wuxuu yidhi saxaabigu: famaa ra'aytu, ma arkin, rasuula Allah, nabiga calayhi salaam oo qadun weligii ashadda ka daran qadaban, cadho, Fii mawcidatin wacdi minhu, wacdi lagu dhex cadhoodo minhu nabiga yowmaidin maalintaas u cadhooday, maalintaasuu nabigu u cadhooday, nabigoo wacdi ku cadhooday sidaasoo kale maana arkin. Qaala wuxuu yidhi, faqaala yaa ayuha nnaasu dadow, ina minkum ay fiikum dhexdiinna waxaa ku jiro inaga mid a munafiriina, kuwa dadka fiijinaya, eryaaya oo diinta ku adkaynaya oo diinta deena ka cararayaan iyo khayrkii iyo ka qaybgaaladkii wanaagga. Fa ayukum kiinii maa sallaa binnaasi dadka tujiya falyatajawaz, salaadda ha gaabiyo oo ha ictibaaro, ha fiiriyo ma'muumiinta ku daba tukanayo, maanka ha ku hayo sida ay noqon karaan xaalkooda. Hadduu mid odaya jiro, hadduu jiri karo mid iska daciif oo tabar daran, mid mariidoo xanuunsan, mid xaaje iyo dan u degdegaayo, salaaddii inay tukadaan oo jamaacadii ka qayb galaan oo ajirkii jamaacada helaanna way rabaan, danahoodii iyo duruuftoodiina way ku xeeran tahay. Marka waxaasoo dhanba maskaxda ku hay. Keliya inaad qiradaadii iyo jisibkaadii iyo xisibkaadi unuu ku dheeraado ku macaanaada ma ahee, waxaan waa la wada leeyahay, dadka xeeri weeyaan oo arrintooda ka warhay, saas weeye. Fa ina fiihim almariida waalkabiira wadalxaaja buu nabig alay slam, mid jiran, mid odayoo duqa, mid dan u saaxiiba, qaar baa baska ka taagan u taagan yahay oo safar u socdo oo tegi rabo. Marka salaaddii in la dheereeyo ama khudbadii la dheereeyo oo iyaduna meelaha qaar aad ugu badan baryahan dambe, bayaa aad ugu badan khudbada, hadal yaroo kooban oo xumbaarsan murtidii iyo macaanidii looga jeeday mawduuca, dadkana la rabay in xoogow lagu yar baraarujiyo, kadibna salaaddii loo gudboo la tukado ayaa la rabaaye. Inaad qofku uu muxaadaro qabsado oo uu wacdi dheer qaato oo dadka wakhtigiisoo dhan uu cuno oo cajis iyo daal dadka ay markaasi ka qaadaan oo asaga keligii uun iska qowqowleeyo uu iska hadlo, dadkii lamaba socdo, wax daalan iyo wax imticaad ku sugan oo asagaba u cadhaysan iyo wax danahoodii ay dhaaftay, dadkii saasay u qaybsami karaan, iyo wax daalan oo xanuunsan, qaar kaadidaba celin la odayaala iska jira ma xanuunsan. Waxaasoo dhan in la fiiriyaa la rabaa. Fiqigana kuma jiro in khudabta la dheereeyo oo idaala mumilla lagu dheereeyo, taas waxyaalaha fiqiga ka mid maaha. Nabigeena marka alayh salam waa kii dhihi jiray, ina min fiqhi rajuli ina qisari salaati qisari muxuu ahaa khudbati rajuli wa tuula salaati ma'inatu min fiqhi, tuula salaati rajuli wa qisari khudbatihi ma'inatu min fiqhi, waa kii dhihi jiray rasuulka alayh salaatu wasalaam. Khudbadana in maarata lasoo gaabiyo, salaada qiradana la dheereeyo, salaado gaara, suurado gaara oo nabiga jumcada ku tukan jiray ayaa laga hadlaya dheereynta oo u dhiganta xaaladaas iyo labada ragcadood ee la tukanayay iyo waqtiga u dhiganta ayaa laga hadlaya. Fiqi inuu leeyahay qofkaasi tusay diinta uu fahmay. Qaala xadaana Muusa bnu Ismaaciil atabudaki qaala xadaana Juwayriyata bnu Asmaa can Naaficin mawla bni Cumara can Cabdillaahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala bayna anabiyu xilli nabigu calayhi salaam yusallii uu tukanayo, ra'aa wuxuu arkay fii qiblati almasjidi, masaajidka xagga qibladiisa, nukhaamatan xaako ama khaakho, faxakahaa biyadihi. Intuu salaadda ka baxay markuu tukaday ayuu gacantiisii ku xoqay khaakadii rasuulka calayhi salaam. Fataqayada, waana cadhooday. Okaa marka cadhada Ilaahay dartii iyo diinta difaaceeda iyo aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan ilaalinteeda, arrimahaasaa loo cadhoonayaa. Uma qaala wuxuu yidhi, ina axadakum axadkiin idaa kaana fi salaati, hadduu salaad ku jiro, fa ina Allaha ilaahay baa xiyaala wajhi, wejigiisa hortiisa ahaadaye, falaa yatarakhamanna, yuuna xaakoonin, xiyaala wajhi, xagga wejigiisa, fi salaati, salaada gudaheeda. Khitaabka aad alla hadlaysa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin aad leedahay, waxaa weeyaan Ilaahay baa baynaka wa bayna qibla ahaaday subxaanah. Waxaana kayfiyadan Ilahay baa yaqaana, taliiqu bijalaalihi, isagoon baa garan, laakiin nabigeena waa noo sugay sala allahu aleyh waali wasalam. Namiruhaa kamaa ja'at, siday ku timid baana ku maraynaa. Marka inaad adigoo meeshaad u tukanaysay rabbi aad ku waajahaysay, ku qaabilaysay, candhuf inaad u tufto, su'ul adab wey, edab la'aan weeyaan, iyo inaad masjidkii edabtiisa meel kaga dhacday, musalliintii tukanayay aad meel kaga dhacday. Nadaafadduna meel weyn bay islaamku iska taagay, meel weyn iyo nadaafaddu islaamka ka taagan tahay, sida dadku ay moodeen ma aha. Qaala xadaana Muxamed ibnu Salaam qala xadaana Ismaaciil bnu Jacfar bna Rabiica bin Abi Cabdiraxmaan alra'y can Yaziid mawla almunbacith can Zayd bn Khaalid Aljuhani ana rajula nin baa sa'ala rasuul Allah, nabiga wuxuu weydiiyey can iluqadati, baadida, wax dhulka laga qaadaya luqada la dhahaa baadi ah. Faqaala wuxuu yidhi, carifhaa sana, lacag baad heshay, alaab baad heshay, waad qaaday, sanad baad yahdin, waryaaleheey baad dhehaysaa oo meelaha aad u malaynaysa iyo isku imaadkaad ka hadli, masaajidda kuma jirto gudaheeda. Uma acraf wikaa'ahaa, waxaad aqoonsataa buu nabigu calayh salaam wikaa'ahaa, waxa ay ku xidhan tahay, afka kaga xidhantay, haddii wixii wax xidhan oo afka wax kaga xidhan yahay, wa cifaasaha iyo weelkeedii, wicaa meeshay ku jirtay.
Oo nin baa hadhow ku imtixaami doontaa, qof baa isa soo maqiiqi oo dhihi anaa waxay ga maqan yihiin. Waa inaad marka garan karto waxaad weydiin lahayd, meeqay ahayd, maxay ku xidhneed, maxay ku jirtay, su'aalahaas. Marka adiga horta ka sii jawaab. Macallinka markuu su'aalo bixinayo, jawaabta waa inuu meel u taallo. Uma istanfiq bihaa, kadib haddii aad wax sheegtaba weydo, istanfiq bihaa, nafaqaysa buu nabiga alayh salaam. Sadaqaysa lama dhihin. Baadi haddaad hesho sadaqayn maysid. Qofkii lahaa inaad siiso iyo inaad isticmaashad cunto wax ka dhexeeya male. Istanfiq bihaa, nafaqayso ayuu nabig alay salaam. Ijcalhaa fii majcali maalika, xoolahaada ku darso. Fain jaaa rabbuha, ninkii lahaa hadduu imaado markay kugu tagtay kadib, fa addihaa ilayhi, u gud. Haddaad iska dayso ood xerada kugu jiraan oo gacanta ku hayso, iskaba haysana, dhib ma laha, laakiin waan u sadaqaynaya ma sugna. Qaala yaa rasuul Allah, rasuul allow, fadaalat lghanam, baadi adhiga ka waran, adhi baadi haddaan arko meel iska cidla daaqaya? Qaala nabig wuxuu yidhi: khudhaa, adhi baadi haddaan aragto kaxee, ha ka tegi. Fa innamaa hiya laka, adaa iska leh, wax sheegtaba haddii la waayo. Aw liakhiika, walaalkaaga haabaa qaadanoo heli. Aw lidiibi, yey iyo dhurwaabaa cuni iyo dawaco iyo balaaya daaq cuni marka gabal ku dhaco. Waa wax maskiin oo tabar leheen oo markaa dugaaggi baa cunaya. Marka dugaagga ha u loogin iyo cadow kale iyo tuug ee haddaad aragto adi baadi ah, soo baaditir, guriga keen. Qaala yaa rasuula, rasuul allow, fadaalat libili, bal geel ka waran? Qaala faqadiba rasuulu llahi sal slam. Markaa intaasaa loo keenay. Qadiba rasuulullah, nabigu waa carooday, xataa axmarad wajnataah, ilaa dhamanahiisa ay ka casaadaan oo waxmara wajhu, wejigiisibaa guduutay oo wejigiisa baa isbedeli jira hadduu caroodo, faraxana wejigiisa laga garan jiray. Uma qaala wuxuu yidhi: maa laka, maxaa isku kinkeenay adiga iyo walahaa geel? Macahaa xidaa'uhaa, kabaheedii bay wadataa, lugaha waaweyn ee ilaahay uu siiyey quwada lehe waxaya iyaa waxaa lagu tilmaamay xidaa, kabo. Wa siqaa'uhaa, sibraarkeedii way wadataa oo calooshaasi aad arkaysa intay leeg tahay, intaas oo qaadaysa liitar iyo biyaha ka buuxsan. Xataa yalqaaha rabbuha, ilaa ninkii iskalaha uu ka helo. Ayadaa ismaamulaysa. Siqaaru sibaacna waxba ma yeesho, dugaagga yar yar waxba ma yeelo, saas wey. Marka masaladaas marka xukunkeeda ciladu raacayaa bay leeyihiin culimmada qaar, oo cabsiba haddaysan jirin, wixii looga cabsaday ari hadduu geela uunan aan looga baqaynin oo cabsi dugaag iyo aan looga baqaynin, markaas waa laga tegaya, lama soo kaxinayo. Nacam. Laakiin haddii cabsi timaado, tugaaba jirta geela aan arki karin, libaax baa soo dhigtay, dhurwaaba caloosha ka soo rido, candhada ka soo goyni, arrimaha hadday dhacdo, Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu xilligiisii wuxuu yidhi: geel baadea ninkii arko ha soo kaxeeyo. Tuugadii iyo lusuustii baa badatay, khatartii baa badatay. Walxukmu yaduuru maca cilati, xukunkuna mar walba cilladu la socdaa. Cilatu amni, hadday ammaan jirto cilladaasaa la raacinoo waxaa weeye dacahaa walaha, maa laka walaha baa la dhihi. Hadday ammaan uuna jirin oo geeli uu nabadgelayninna, dee ujeeddadii arigii bay la mid noqotay. Ariga waxaa leeyahy hiya laka aw liakhiika aw lidiibi. Geeli marbu wuxuu noqon karaa hiya laka aw liakhiika aw lilasadi ayuu noqon karaa. Marka alxukmu yaduuru maca alcilla bay dheheen. Wa qaala almakiy, Makiy bn Ibrahim sheekh lbukhaari, qaala xadathana Cabdullahi bnu Saciidin xaa qaala xadathani Moxamed bnu Ziyaadin qaala xadathana Moxamed bnu Jacfar qaala xadathana Cabdullahi bnu Saciidin qaala xadathani Salim Abu Nadar mawla Cumar ibnu Cubaydillaah can Busr bni Saciid can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu qaal ixtajara rasuulu llahi sal slam, nabigaa qolladaystay xujayratan, qollad, mukhasafatan ay masnuucatan min khasfi nakhiil, geedka timirta caleentiisa laga sameeyey. Mukhasafa masnuuca min khasfin, khasfin iyo khaws. Khawska waxaa weeyaan waa geed timireedka laamaheeda ayuu intuu isu soo aruursaday buu qollad yar ka dhigtay masaajidka dhexdiisii. Aw amase xasiiran, darin bay ahayd, darin samaysan oo gogolah oo maalintiina uu ku fadhiisto nabigu calayh salaam, habeenkiina uu qollad ahaan intuu u samaysto uu sutro ka dhigto yay ahayd. Fa kharaja rasuulu lahi sal slam baa soo baxa yusallii fiiha, isagoo ku dhex tukanaya meeshii yareed. Saxaabadii baa arkay, ceshii baa la tukaday, la kala dareer. Nabiga halkii buu ku soo laabtay. Fatatabaca ilayhi rijaal, rag baa nabiga calayh salaam raacraacay, ka war halay. Wa jaauu yusalluuna bisalaatihi, salaadiisay la tukadeen, nabiga u imaadeen. Uma jaauu leylatan, habeen kale imaadeen. Faxadaruu, way soo xaadireen. Wa abdaa rasuulullah, habeen iyo laba iyo saddex, habeenka saddexaad iyo habeenka afraad baa lasku hayaa. Markaasuu nabiga calayh salaam habeenkii dambe laisku qayliyaday, saxaabadii meel walba laiskaga imaaday, masaajidkii u buuxsamay. Salaadaan weligeed la arkin dheerarkeeda iyo quruxdeeda iyo nabiga alayh salaam si uu tukana ayaa dhacday, waa lasgaarsiiyey. Masjidkii baa buuxsamay. Waa salaatu taraawiix wey meesha ka bilaabatay iyo aslu mashruuciyadeedii, meesha ay ka bilaabatay inay mashruuc tahay taraawiixdu. Wa abdaa rasuulullah, nabiga calayh salam waa ka daahay canhum, xaggooda habeenkaa ma soo bixin. Falam yakhruj ilayhim, ooma soo bixinoo. Fa rafacuu aswaatahum, sawdkii bay kor u qaadeen. Waxasabu lbaaba, albaabkii nabiga calayh salamna carray iyo quruurax bay ku tuurtuureen. Waxay nabigu waa iniga mashquulay, ma waaba saaxdayba, masaajidkii waa buuxaa, noo soo bax bay ka dhigan tahay. Fa kharaja ilayhim muqdaba, waa u soo baxa isagoo caraysan oo la carageliyey. Intaa weeye waxa loo keenay muqdaban, oo ficilkay sameeyeen aadaabta kuma wanaagsana.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in korka loogu qayliyo, in maaragtay la iscaajiyo, in sunnada iyo ashyaada cibaadadaana taraduc iyo isku kallifitaan ilaa heerkaa gaadhsiisan lala imaado, in nabiga looga dambeeyay ahayd wa khayru hadyi hadyi Muxamed sal ly slam. Arrimahaas nabiga alayh salam waa ka carooday. Faqaala lahum rasuulullah, nabiga wuxuu yidhi: maa zaala bikum, inagama zuulin xaggiina, saniicukum, sancadiinnii aad samaynayseen, xataa danantu, ilaa aan ka maleeyay, annahu sayuktabu calaykum, inay nagu farad yeeli doonaba taraawiixda. Fa calaykum bisalaat, salaadda taraawiixdii waxyigii baa socdo oo tashriici baa socdo oo maalin walba waxbaa waajib noqon oo waxbaa sunno noqon oo waxbaa la nasakhaya, waxyigii baa socda oo irmaan. Marka in lagu farad yeelo ama ka baqay buu nabiga calayh salaam oo inaga cabsaday. Fa calaykum bisalaati, salaadiinna waxaad ku laasimtaan fii buyuutikum, guryihiinna, guryaha ku tukada. Fa ina khayra salaati lmari, qofka salaadiisa waxaa ugu fiican, fii beyti, gurigiisa inuu ku tukado, ila salaata almaktuuba, salaada faradka mooyeene salaadaha sunnada cidaha la geeyo. Barakada guriga barakada ha gaadho, haweenkii iyo carruurtii ha kaa bartaan salaada, ha kugu daydaan, guriga yuunan qabri oo kale noqoninoo laa tajcaluu buyuutakum maqaabira buu nabig alayh isalaatu wasalaam. Sunnada halkaa ha loo badiyo, salaatuleilka iyo tahajudka iyo. Baabu alxadari min alqadabi, carada in laga digtoonaado. Kol haddii aan wax macnoho markaas xugun oo sharciga ayna ku jirin oo lilaahi aan loo cadhoonaynin iyo amar macruuf nahyi ay ku tacalluqin, in qofka cadho badnaado waa laga fiican yahay. Inuu isxakameeyaana fiican oo cadhadaas intay la taraarto ficil xun ama qowl xun ayna ka imaanin. Liqowli llaahi tacaala ba uu daliil, alla wuxuu yidhi: waladiina yajtanibuuna kabaa'ira alihm, kuwa ismiga dunuubta waaweyn ka fogaada, iyo walfawaaxisha, fawaaxishta jamcu faaxisha, waxa la ficil iyo qowl fuxshi oo foolxun, zinadii ay ka mid tahay. Wa idaa maa qadibuu, markay cadhoodaanna, hum ayagu yakfiruuna, iskaba dhaafaba. Kuwaas way dadka wanaagsan la ammaanay. Wa qowlihi caza wajal: aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa'i waalkaadimiina alghayd, kuwa laga soo hadlay muttaqiinta ee jannada loogu bishaareeyey, faraha cardigeeda laga soo tilmaamay, samada iyo ardada ka weyn, waa kuwa bixinaya sadaqada fi saraa'i, xilliga ay iska ladan yihiin, wadaraa'i, xilligii xoogo culays haysto, waalkaadimiina alghayda, caradoodana qariya. Oo wax kaa cadhaysiya waad arki oo ama qowl ama ficil wuxuun kugu dhiba ee inaad caradaada celisaa la rabaa, oona ficil ayna u bedelmin ama isgoyn iyo kala tag iyo khilaaf iyo ayna keenin. Balaayo dhanna caradaasay ka bilaabataa, caraday ka bilaabataayoo nin cadhooday unbaa wax burburin oo wax dili oo muxuu aha wax hallayn oo dhibaato geysan. Caradaas markaa in marka hore laga gaashaanto wixii keeni lahaa, hadday dhacdana inaad celiso ood naftaada ka adkaato oo sabir aad xigto ayaa fiican. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi akhbarana Maliku can ibni Shihaab Azuhri can Saciid Musayib can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay slam qaala, wuxuu yidhi: laysa shadiidu, midka adag ee xoogga lehee muxuu ahaa quwada leh, bisurcati, midka legdinta badan maaha, bisurca ka legdinta badan, hebel markuu isqabtaan dadka wuu legdi oo ma aha shadiid iyo xoog badane. Inama shadiidu, midka adag ee xoogga leh, alladii waa midka yamliku nafsahu, naftiisa hananaya, cinda alqadab, markuu cadhoodo. Markuu cadhoodo midka naftiisa celin ee xakamayn, kaasaa shadiida oo xoog leh oo geesi ah oo naftiisa ka adag. Qof naftiisaba ka adkaan waayey oo mujaaharatu nafsi ku fillaan waayey, wax ka baxsan oo khaarijana waxba lama dagaali karo, waxbana kama qaban karo. Marka cadowga daakhiliga ah iyo nafta iyo shaydaanka iyo arrimahaas ayaa ka xoog badan cadowga khaarijiga ah. Kaasoo laga adkaanin oon meel la saarinna, midka kale waxba lagama tari karo. Inama shadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab, markuu caroodo qofka naftiisa haran kara. Qala xadaana Cuthmaan bnu Abi Shaybata qala xadaana Jariir can Acmash can Cadiy bni Thaabitin qala xadaana Sulaymaan ibnu Surd qaala istaba rajulaan, laba nin baa caytamay, cinda nabiy sala allah aleyh wasalam wanaxnu cindahu juluus, annagoo agtiisa fadhina. Wa axaduhuma, midkoodna, yasubu, wuxuuba caayayba, saaxiibahu, saaxiibkii, muqdaban, asagoo la cadhageliyey, waqad ixmara wajhu, wejigiisana uu guduutay, isbedelayba. Mid waa iska caadi oo dhexdhexaad wey, waa cadhaysanya, laakiin waxba fareenkii gacantiisa kama bixin sterinkii. Kan laakiin intuu wejigiisa isbedelay oo guduutay yuu cayr daldalaya. Faqaala nabiy sal slam baa wuxuu yidhi: innii la aclamu, waxaan garanayaa, kalimatan, hal kelima ah, low qaalaha, midkan hadduu ku hadli lahaa, kana u darana kan kulul ee ay gubayso. Cadhadu waa naar shaydaanka uu qofka kicinayo, naar wey. Walidalika waxaa soo aroortay in la weysaysto ayaa soo aroortay oo la damiyo. Innii la aclamu, waxaan garan, kalimatan low qaalaha, hadduu dhihi lahaa, ladahaba canhu, uu ka tegi lahaa, maa yajidu, wuxuu helayo. Low qaala, hadduu dhihi lahaa, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, hadduu intaa dhaho waxaa dhan waa ka baabi'i lahaa, hal mar buu shuukhi lahaa. Bal adigaba isku tijaabi. Naam, acuudu billahi min ashaytaan arajiim qofku markuu yidhaahdo, markaaba qolof baa ka kacaysa, wixii baa ka damaaya, caradii waa baaba'aysaa. Faqaaluu lirajuli, ninkii bay kula ordeen saxaabadii oo ku dhaheen: alaa tasmac, soo ma maqashid, maa yaquulu nabiyu, wuxuu nabigeenna calayhi salaam ku leeyahay? Qaala inii lastu bimajnuun, ma waali biyo shaydaanka shaysa ma aniga ma waali. Weli caradii baa kusii jirta Oo halkaa weliba sii gaarsiisay mukhaalafa iyo hadalkii nabiga calayhi salaam inuu fahmi waayo, waxaa u sii keentay caradiisii inuu markaa celiyayaheedo isxakameeyo. Dadka mu'miniinta ahna waxaa weeyaan shaydaanka markuu soo bilaabo waa iska cawdubillaystaanoo waa iska naaraan. Hadduu ku dhaco oo wax ku ridana kadib bay wanaag haddana ka dabageeyaan. Labadaasaa la rabaa, ka hortag inaad samayso iyo ka dabatag. Alrafcu wadafcu bay dhahaan, alrafcu wadafcu, alrafcu wadafcu, wadafcu awlaa, dafciga ayaa awlaa, in laga hortagaa awlaa. Oo waxay dhahaan alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Aayaddii qur-aankeed maxay ahayd? Idaa masahum daa'ifu min ashaytaan, ina aladiina itaqow idaa masahum daa'ifun min ashayطaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Markaasba kuwana intuu dembigii ka dhaco oo ay hawshi ku dhacdo ayaa mar dambe indhaha la kala qaadi, oo markaas kaana waa la ogolaya inuu soo laabto. Oo waa kuwa iyagana lagu ammaanay fii suurati Ali Cimraan. Ilaahay uu kaga hadlay markuu ka soo hadlaayey dadkii muttaqiintahaa laga soo hadlay, aladiina yunfiquuna fi saraa. Nacam, aayadda ka mid aheeda weeyaanoo dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim, dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim. Dambigii ku dhaceen, markay ku dhaceen kadib ayaanu dakaru llah. Marka atadakur qabla waqiicati dembi, intaan lagu dhicin in xasuus lala imaado iyo in kadib lala imaado, labada way dhacdaa. Marka alrafcu wadafcu wey, alrafcu wadafcu. Ayib, xadaana Yaxya ibnu Yuusuf qaala akhbarana Abu Bakr huwa bnu Cayaash can Abi Xasiin Cuthmaan bnu Caasimin can Abi Saalix Samaan Dakwaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rajula nin baa qaala lilnabiyi, nabiga wuxuu ku yidhi alayh salaam: awsini, ii dardaaran, bal dardaaran isiiya nabi allow. Qaala: laa taqdab buu yidhi, cadhoonin. Waa jumlo aad u gaaban. Faradada miraara, waa ku celceliyey, bal ii dardaaran nabi allow. Qaala: laa taqdab. Waa lagu celcelinayay. Waxay dhaheen kaana fii khuluqihi shay, qaar culamada ka mida oo nabiga calayh salaam qofka uu la hadlaayo hadba waxa uu u baahan yahay ama u daran ayuu kala hadli jiray. Qof baa waalidka u daran, waalidka lagala hadli. Mid baa xagga qaraabada, qaraabada lagala hadli. Mid baa xagga sadaqadii waxbixinta lagala hadli. Mid walba waa wax. Marka kan carada haddii caradiisa ay badan tahay, laa taqdab, haddaad carada iska dayso sida kale waad fiican tahay wey, wax kale wax badan baad faa'iideyn. Waa mujaahadatu nafsi oo ashaddu min mujaahadati alcaduwi, oo waxaa weeyaan taas wax badan bay kuu keenaysaa baa layidhi. Nacam. Baabulxayaa, xishoodkii. Wax alla wixii aan wanaagsanayn in laga xishoodo, ama xaaraana ama makruuha ama muru'ada iyo ikhyaarnimada dhimaya. Ikhyaarnimada waxaa jira aan xaaraan ahayn oo aan qofka dembiga ka soo gaaraynin, laakiin muru'adiis, karaamada iyo sharafta qofka ayay hoos u dhigaysaa, ayadana in laga gaabsado. Xadathana Aadam bin Abi Iyaas qala xadathana Shucayb bn Xajaaj Alwaasidi can Qataada bni Dicaama can Abi Sawaar Alcadawi wasmahu Xurayf bitha Xuraythun qaala samictu, waxaa maqlay Cimraan bn Xusayn qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sal slam: alxayaau, xishoodku, laa yaatii, ma keeno, ilaa bikhayrin, khayr mooyeen. Xishoodku khayr unbuu keenaa, wax kale ma keeno. Khayrun kulluhuna waa soo arortay. Faqaala Bushayr bnu Kacab baa wuxuu yidhi, Bushayr bnu Kacab taabici jaliila weeyaan, yaa wuxuu yidhi: maktuubun fi lxikma, waxaa qoran xikmo ah oo dhahaysa: ina min alxayaai, xishoodka waxaa ka mida, waqaaran, deganaan. Wa ina min alxayaa'i, xishoodka waxaa ka mida, sakiinatun, xasilooni. Midna xagga qalbiga, midna xagga jismiga ayay qofka ku xumbaari xishoodku, oo qof degan oo culus buu noqon qofka hadduu xishoodo oo dhaayseen oo meelo ku dhadhacaynin. Faqaala lahu Cimraan, Cimraan baa wuxuu yidhi: uxadiuka can rasuuliillah, waryaa, nabiga calayhi salaam baan kaaga warrami oo xadiidkiisa kuu sheegayaa, jawaamiculkelimtii nabiga la siiyaan kuu soo koobay. Wa tuxadiunii can saxiifatika, warqadaadan wax ku qorqoran baad ii sheegayo, xikmaha waxay tiri baad i leedahay. Xikmadaada xilli kale iyo meelo kale ku sheeg, laakiin fii macradi dikri qowli rasuuliillah, meel nabiga hadalkiisa lagu sheegayo, inaad xikmad la soo oroday wax kala sheegsheegta ma banaana, sax maaha. Wuxuu diidan yahay mucaarada ayuu dareensan yahay. Warkii nabiga war ha kale ha gelabgelin. Waxaa laga hadlaya waa qowlullaahi iyo qowl rasuul, soo ma aha? Warar kale ha ka horkeenin, war kale ha ka horkeenin. Inuu kula weynaado waxyaalaha saxaa'ifta iyo buwaagta ku qorqoran iyo aaraada rijaalka iyo cuqalada iyo hadalladay ku wada hadleen ay wax weyn kula noqoto. Aayad iyo qur'aan iyo xadiid markii la sheegana wax weyn ba agtaada ayna ka jirin. Waxaa meeshaa ku jirta dacfi baa ku jira, dacfuliimaan baa ku jira. Waa in qur-aanka uu kula weyn yahay oo xadiidka kula weyn yahay. Kadib waxaan kale waxaa weeyaan wixii xikmo ahoo daalatulmimina waa laska qaadan, laakiin ha garab gelinin, hana ku jawaabin, jawaab ha uga dhigin. Caradaasuu bik yidhi, tuxadithuni can saxiifatik, warqadaadaad iga jawaabaysa, iga warramaysaa miyaa, ayuu yidhi. Marka sida xoog badan sidaa weeyaan. Wuxuu diidan yahay waa inuu mucaarado iyo ka hortag xadiidkii nabiga alayh salaam ama uu wax kala keenayo uu isleeyahay waa la mid.
Ayuu ku diidan yahay. Qaarkoodna waxyaala kale gelgelinaya. Xadaana Axmed bnu Yunus qaala xadaana Cabdulcaziiz bn Abi Salamata bn Majashuun qaala xadaana ibn Shihaab Azuhri can Salim bni Cumar can Cabdillahi, Salim bin Cabdillahi bn Cumar, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala mara nabiyu sal ly slam, wuxuu soo maray calaa rajulin nin, wa huwa yucaatibu akhaahu fi lxayaa, walaalkii buu canaananaya, xishoodkuna ku canaananaya. Yani xishood ma lehe, xishoodka ka tag buu leeyahay, xishoodkii buu ka canaananaya. Yaquulu wuxuu leey innaka la tastaxyi, waad xishootaa un, xataa kaanahu yaquulu wuxuuba leeyahayba qad adara bika, waa ku dhibay, qayrkaabuu kaa reebay, xishoodkii ayaa qayrkaa kaa reebay, meel cidluu ku taagay, waxbuu ku daldalaya, waa nin xishoonaya. Faqaala rasul la sal slam ba wuxuu yidhi daca, wardaa, war iska daa, fa ina alxayaa, xishoodku, min aliimaani buu ka mid yahay. Iimaanka bidcun wa situuna shucba markii la yidhi, aclaaha qawlu laa ilaha ila allah wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq walxayaau shucbatun min aliiman, waa kii dhihi jiray. Iimaanka kiisa sare iyo kiisa hoose dhexdu ku jiraaba xayahu, xishoodku iimaanku ka mid yahay. Ee daa buu nabiga calayh salaatu wasalaam qofkan isaga ah waxaa wanaagga ahee la samaynayo inuu qofka ka xishooda la diidi. Maalan amru bilmacruuf iyo nahyi can lmunkar, in macruufka dadka la faro, munkarka laga reebo, la muwaajabeeyo dadka xumaanta samaynayo, laga aamusan, laga gaabsanin. Arrimahaas in laga xishoodo ma bannaana, oo waxbarashada laga xishoodo, oo waxsheega laga xishoodo, oo waxweydiinta laga xishoodo culummada, taas ma aha. Laakiin wixii wanaag ahaa ee xishoodkii wanaagsanaa ee xumaanta laga xishoonaya ama waxaan wanaagsaneen oo xagga muru'ada iyo akhlaaqda, taas waa khayr wey, iimaan wey. Qaala xadaana Caliy bn Ljacdin qaala akhbarana Shucba can Qataada can mawla Anasin qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi, waa Bukhaariye, ismahu mawlahaas la majhuuleeyey, Cabdullahi bin Abi Cutba la dhahaa. Samictu Abaa Saciid baan maqlay buu leeyahay mawlahaas yaquul asagoo leh kaana nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu ashadda xayaa, waa ka xishood daraa, waa ka xishood badnaa, oo xishoodkiisa alayh salam baa ka darra ka badnaa min alcadraa'i, gabar gashaanti oo fii khidriha, qolkeeda ku jirta, oo gabdhahu guryahooda iska joogi jireen oo ma warwareegi jirin oo meelo mayna wareegi jirin, xishoodkoodaa badnaa, ajaanibta iyo dadka mayna dhexgeli jirin, marka xishoodkooda aad u fara badnaa. Saa darteed baa nabiga alay salam baa waxaa leeyahy rasuulkaa ka sii xishood badnaa sala allahu alayh waaalih wasalam. Macnaheeduna ma aha inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam de wixii sheegiddahaa waxaasoo khayr ah oo dhan waana tusay, xumaan oo dhanna waa nooga digay biabi huwa wa ummi sala allahu aleyh waalih wasalam, ee wixii aan wanaagsaneen oo dhan ayuu ka xishooday sala allah alay wasalam. Baaba wuxuu ku saabsanyay idaa lam tastaxi, haddaadan xishoonaynin, fasnac samee maa shi'ta, waxaad rabto. Waa waciid wey, marka waciid weeyaan, icmaluu maa shi'tum oo kale weeyaan. Haddaadan xishoonaynin, war xishoodku waa fiican yahay, iimaanku ka mid yahay baa lagu yidhi. Haddaad iska dardari, wax kasta ku hadlay, wax kasta samayni, wax kastaba aad fiirin, wax walbaba aad la dhex gelayso, oodan nin cabsan xishoon baadan hayn, waa inoo tahay wey. Waxaa weeyaan waa goodi wey, waa imaan doontaa, maalin baa la isweydiin doonaa, la isxisaabi doonaa. Xadathana Axmed bin Yunus, xadathana Zuhayr bin Mucaawiya Abu Khaythama qala xadathana Mansuur ibn Muctamir can Ribciy bni Xiraash qala xadathana Abu Mascuud Cuqba bin Camrin qaal qaala nabiyu sal slam wuxuu yidhi ina mima adraka annaasu, naasu iyo naasa labada waa la xarakeeyaay. Ina mima adraka annaasu, dadku waxay soo gaareen, ama ina mima adraka annaas, dadka waxay soo gaaray, min kalaami nubuwati aluulaa, nubuwada hore hadalkeedii ah, ambiyadii yani hore ay iska dhaxleen oo xikmo ahoo jamiicu alambiyaa ay iska soo dhaxleen, innagana na soo gaadhay oon hadda soo gaaray. Waxaa ka mid a idaa lam tastaxyi, haddaad xishoonaynin, fasnac maa shi'ta, waxaad rabta samee. Haddaad xishoonaynin oo wixii xumaa adaa ka aamusayn oo ka gaabsanaynin, waxaa rabta hadda samee, way kuu taallahay, adigay kaa go'an tahay. Waa amru tahdiid baa la dhahaa, amarkaas amru tahdiid ayaa la yidhaahdaa. Asalka waxaa weeye amarku ficil baa loola jeeda la sameeyo, laakiin marba wuxuu noqonaya tahdiid noqonaya iyo goodi. Idaa nuzica minka alxayaa fafcal maa shi'ta bay ka dhiganta, fa ina Allaha yujaaziika aw mujaaziik, ilahi waa ku abaalmarin doonaaye. Qaarna waxay dhaheen idaa lam tastaxyi, wax laga xishoodaba haddoon waxaan ahayn, fasnac maa shi'ta, waxba wax laga xishooda haddoon ahayn wax rabta samee, laakiin wix laga xishooda un ka har. Qaar waxay dhaheen nafyigaasi idaa lam tastaxyi, idaa lam yakun ashayu mima yustaxyaa minhu fasnac ma shi'ta, qariibun kii hore u dhowey. Baabu maa laa yustaxya min alxaqi, waxa aan laga xishoonin oo xaq ah, liltafaquhi fi ddiini, diin barashadeed iyo fahamka diinta in la barto in laga xishooda ma aha, lagama xishoonayo. Seed wax ku baran haddaad su'aal weydiinin ood culammada u tegin ood dhegaysanin ood wax maqal, see diin u fahmi oo jahli oga bixi oo mugdi oga bixi? Marka in laga xishooda ma aha. Laba shay oo cudur, labadaa cudur qofka hadduu ka badbaado waxbuu barani. Midka koowaad waa xishood oo uu yidhahdo ma meeshaanaad wax ka bara ama hebel baa wax weydiin ama kibir iyo isweynayn. Labadaas markaa cilmigay hor istaagan tahay. Mujaahid hadalkiisii qiimaha badnaa weeyaan oo uu dhihi jiray laa yatacalamu alcilma mustaxyin walaa mustakbir buu yidhi.
Qof xishooday iyo qof iskibriya waxba ma barto. Xadaana Ismaaciilu ibn Cabdillaahi Alweysi qaala xadaanii Malik ibn Anasin khaalah can Hishaam bni Curwata can abiih can Zaynab ibnata Abi Salama can Ummi Salama radia allahu canha, Hinda binti Abi Umaya, qaalad waxay tihi: jaa'at Umu Sulaym, gabadhii Umu Sulaym ahayd baa timid, binti Milxaan, Anas hooyadiis, ilaa rasuulila nabiga alayh salam bay u timid. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuul Allah, in Allaha laa yastaxyi min alxaq, Ilaah xaq kama xishoodo. Hadalkay soo wado waa hadal inta badan haweenku afka ayna soo marinin oo lagula yaabo, laakiin maadaama mas'ala fiqiya ay ka gashay diini ah way u baahatay, waxaa weeyaan xaq baa ka galay, xaqana lagama xishoodo. Fahal cala almar'ati, haweenaydu ma tahay, quslun, qabays ma lagu leeyahay, ida ixtalamad, hadday ixtilaamto, hadday qarowdo, qarow iyo alalad ayadoo wax lagu samaynaya aragtay? Faqaala wuxuu: nacam, way qabaysan, shardise idaa ra'at ilmaa, hadday biyo aragto. Mujarad inay wax aragtay bise ma ahee, biyo inay ka imaadeen markaasay qabayska waxaa keenay. Inama almaau min almaa'i buu nabigu alayh salaam yidhi. Biyahaa soo baxay buu qabayskuna ka waajiba ah ee waxaad aragtay keliya ma aha. Ayb, xadaanaa Aadam bin, marka gabadhaasi waxay ku dhiiratay mas'ala fiqi ah oo haweenka khuseeya oo gabdhihii ka xishoodeen inay bannaanka soo dhigto oo ilaa qiyaami saaca laga faa'iidaysanaya, radia allahu canha, Allah ka raadi noqday. Qaala xadaana Aadam bn Abi Iyaas qaala xadaana Shucba bn Lxajaaj qaala xadaana Muxaarib bnu Dithaar qaala samictu ibna Cumara Cabdullahi oo yaquulu leh qaala nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: mathalu lmu'mini, mu'minka tilmaantiisu, ka mathali shajaratin, geed buu la mid yahay, shajaradaasoo khadraa cagaar ahoo laa yasqudu uuna dhicin waraquhaa caleenteedaoo walaa yataxaatu uuna daadanini. Bal ka jawaaba, waa kee geedkaas? Mu'minka geedkaasuu la mid yahay, geed weligiiba iska cagaara, diraaciyo doogaadba, caleenteedana uuna dhacaynin angeeg dartiis, iyadoo qoyana aan iska soo daadanaynin, geeddaasuu mu'minka la mid yahaye, bal ka jawaaba. Faqaala alqowmu, qowmkii baa waxay dheheen: hiya shajaratu kada, waa geed hebel, geedka aan diraaciyo, hiya shajaratu kada, waa geed hebel, geed abaareedkii baa la aaday. Fa aradtu, waxaan damcay buu leeyahay Ibnu Cumar, an aquula, inaan dhaho, hiya nakhla, waa geed timirada, nabi Allow, geedkaas mu'minka shabahdeen caleenteeda uunan dhulka ku dhacaynin, soo dhacaynin, iska cagaarka ah. Wa ana ghulaamun shaab, nin dhallinyaraan ahaayo, waan isceliyeyoo fastaxyatu, waan xishooday. Faqaala nabiga wuxuu markii la keeni waayey: hiya nakhla, geedda qofka mu'minka shabahda barakada badan, min yoom ay soo baxdo, ay calayn yar ay tahay oo dheeli tahay laga bilaabo oo laga gurto dalka, laga gurto oo guryaha lagu dhisto oo dermaha lagu samaysto, ilaa iyo inta ay maraaxishay soo maraysa iyo midhaha inta qaybooda uu marayo, daaqid lagu bilaabiyo cunitaan, ilaa markay angegto ama geed ay noqotay tiirasheeda, weligeedba nafci iyo faa'iido weeyaanoo xasfigeeda iyo waxa dufulkeeda iyo waxaaso dhan baa la gurtaa oo wax lagu samaystaa. Marka waa geed baraka badan, mu'minkana mubaarak weeye, waa qof barakaysan oo khayr iyo wanaag adduunka joogidiisa u ah, hadduu dhintana khayr iyo janno iyo wanaag iyo barakada Ilahay siinayo wey. Marka geed timireed ayuu ku shabahay. Wa can Shucba qaala Khubayb bnu Cabdiraxmaan can Xafs bni Caasim can ibni Cumara mila wazaada faxadadtu bihi Cumara, Cumar aabbahay Cumar baan u sheegay buu yidhi oon idhi arrintaas qalbigayga. Faqaala wuxuu yidhi: low kunta qultaha, waxaan damcay inaan dhaho geed timireed weeyo, waan xishooday aabbow, ayuu yidhi. Cumar wuxuu yidhi: low kunta, haddaad ahaan lahayd, qultaha kii yidhaahda, haddaad geedkaas sheegi lahayd adigu, dadka o dhan ay garan waayeen, lakaana axaba ilaya, waxaan ka jeclaan lahaa, min kada wa kada, wax kasta waxay waxaasaan ka jeclaan lahaa buu yidhi. Maxaa u sheegi weyday? Ar waxa u sheegi weyday? Tan xishood kuma jirta tanoo kale, masale la garan waayo laga jawaabay oo cilmi ah, taasoo kale in ardaygu ka xishooda maaha. Yaa masalada garanaya qofkii la yidhaahdo daaliba waa inuu ka jawaabo oo gartaa. Jur'ay keenaysaa, dhiiranaansho, ardadii kale uu nashaad iyo tartan gelinaya, macallinkiibuu ka farxinayaa, waxaasoo dhan oo faa'iidaa ku jirta. Qaala xadaana Musadad ibnu Musarhadin qaala xadaana Marxuum ibn Cabdilcaziiz Alcataar, Marxuum ibn Cabdilcaziiz Alcataar qaala samictu Haabitan, Thaabit ibn Aslam, annahu samica, inuu maqlay Anasan oo radia allahu canhu yaquulu leh: jaa'at imra'atun ila nabiyi, naag baa nabiga u timid calayhi salaam, tacridu calayhi nafsaha, iyadoo nafteeda u bandhigaysa. Faqaalat ku tiri: hal laka xaajatun fiya ya rasuul Allah, nabi Allow, inaad guursataan rabaa ee dan maiga leedahay? Faqaalat ibnatuhu, markuu Anas hadalkaa ka sheekeynayay oo golihii ku sheekeynaya, gabadh uu dhalay Anas ayaa fadhida. Faqaala waxay tiri ibnatuhu, gabadhiisi: ma aqala xayaa'aha, Umayma la dhihi jir, maxaa ka xishood yar, xishood yara naagta hallay guursada leh. Faqaala wuxuu yidhi Anas: hiya khayru minka, iyadaa kaa khayr badan. Caradat calaa rasuuli illaah, nabigay u bandhigtay sala allah alay slam nafsaha, nafteeda. Martabaday rabtay inay gaadho ma garanaysaa wey. Gabadha markay leedahay Nabi Maxamedow inay guursataan rabaa, waxay raadinaysay ma fahmi kartaa? Adduun iyo aakharaba inay nabiga maciise ahaato, jannada ay maciise ahaato, umulmuminiin ay ahaato, loo maaratay dadkao dhan ba ay u duceeyaan oo ka raadi u taradiyaan, taradi, radia allahu canhuna ummahaat lmuminiin. Taas weeyaan, taas marka raadinaysa. Marka macnuhu waxa weeyaan xishoodkaas gabadhaasi Inay ka xishoota ma aheen, way ku saxsaneed, way ku saxsaneed. Nasiibkeed bayna raadinayso, khayrdoon bay ahayd. Ha, markii dambena nin kalaa loo guuriyey. Baabu qowli nabiy sal ly slam: yasiruu, war dadka u fududeeya oo walaa tucasiru, ha ku cuslaynina. Ha, arrimaha o dhanba yani tadbiiqa shareecada iyo amar bilmacruuf iyo nahyi can lmunkar, arrimahaasi marka laga hadlaayo waa in xikmadana ay la socoto, awaliyaadkay say shay ashyaadu kala muhiimsan yihiin iyo qaabka loo gudan karo iyo qof walba tabartiis iyo taagtiis. Arrimahaasoo dhan shareecadu way xeeriso, way ka hadashaye, u fududeeya oo ha ku cuslaynina, ha ku adkaynina. Dad ku adkayso oo maalan naar iyo cadaab baad ooga sheekaysay un oo dadka ay quustaan oy dhahaan khalaas, wax janno geliba ma leh. Waxay ka mid tahay tacsiirkii bay ka mid tahay in jannada looga sheekeeyo oo tarkiib looga sheekeeyo, fadaa'il acmaal looga sheekeeyo, xaggana looga diga cadaabka iyo naarta. Nabigeena oo bashiir nadiir buu ahaa, bashiirun wa nadiir buu ahaa. Jannadana wuu bishaarayn jiray, naartana waa oga digi jiray. Wa kaana yuxibu takfiifa, in la fududeeyuuna jeclaan jiray, yusra fudeed, cala annaasi, dadka korkiisa, oo aan arrimaha la adkaynin, rukhasta la qaato. Wixii qofka tabartiis aan ahayn uuna la imaan karinna wuxuu u degayaa tasaahulka iyo fudeedka. Idaa daaqa alamru ittasaca, idaa daaqa alamru ittasaca. Almashaqatu tajlibu taysiir, qawaacid wey, waxay wada hoosgelayaan oo adilo u ah nusuus shareeca, kitaabka iyo sunnada. Ma jacala calaykum fi diini min xaraj, in Allaha, muxuu ahaa, yuriidu Allahu bikum yusra, yuriidu bikum alcusra, yasiru walaa tucasiru. Xadaana Aadam bn Abi Iyaasin qaala xadaana Shucayb bnu Xajaaj can Abi Tayax Yaziid bn Xumaydin qaala samictu Anas bn Malik baan maro qaala yidhi qaala nabiy sal slam: yasiruu, fududeeya. Ma aha inaad tasaahul la imaato ilaa xad shareecadii laga tago. Ee waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan dee wixii markaasi shareecadaha oo maxal meelaan culays oolin ama qofka maarata rukhasa uu leeyahay ayaa laga hadlaya. Yasiru ya baabka soo sax ma horta? Wa kaana yuxibu takfiif walyusr cala nnaasi, sax miya? Maxaa ku xiga? Bas aniga Aadam baa ii horeeya, Aadam baa ii horeeya, Isxaaq baa ku xigaa oo Nadar ka warinaya. Yasiruu walaa tucasiruu wasakinuu, dejiya dadka, walaa tunafiru, ha kala fiijinina. Intaad heli karta khitaabkaada iyo hadalkaada iyo wacdigaada iyo waanadaada iyo tacliimtaada ummadda inay ku soo aruuraan isku day. Ee walaa tunafiru, ha kala fiijinina. Oo shareecada de Qur'anka markaad akhriso waad aragtay, wuxuu isku dhex wadaa wacdigii iyo waciidkii iyo alkhawf walraja iyo atarqiib watarhiib iyo annaar waljanna iyo alkufaar walmuumin, arrimahaasaa isku dhex wadaa. Waxaa nin walba mashaaribtiisi meeshuu ka cabbi lahaa inay u caddahaa la rabaa, oo xumaantana mar walba lagaaga diga, dhankana rajo lagu geliyo, dhankana cabsi lagu geliyo. Arrimahaas socodkaasi shareecadu ku socotaa. Nacam, quusashana lama rabo inuu qofka quusto oo uu is yidhaahdo khalaas waa kuu dhammaatay. Xaggan inuu isdhigto oo makriga Ilaahay uu ka aamin noqdo oo rajada ay la tagtana iyadana ma aha. Qaala xadaana Isxaaq qaala xadaana Nadr ibnu Shumaylin akhbarana Shucba can Saciid bin Abi Burda can abiih can jaddihi wa Abu Muusa Alashcari qaal lama bacaahu rasuulu lahi sal slam, markuu nabigu diray Abu Muusa la diray, wa Mucaada, Mucaadna uu diray Ibnu Jabal, labadaas Yaman baa loo diray, laba gobol oo Yaman ay ka koobneed yaa lala yidhi kala qaada, markaas ku imaataana is soo dhoweeya. Qaala lahumaa, wuxuu ku yidhi dardaarankii u dardaarmayay: yasiraa, fududeeya, walaa tucasira, cuslaynina, oo bashira, bishaareeya, oo walaa tunafira, dadkana kala fiijinina, watadaawaca, idinkana ismaqla, ha iskhilaafina, isku dhicina. Qaala Abu Muusa wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, inaa biardin, dhul baan joognaa, yusnacu, laga sameeyo, fiihaa, ardadaasi, sharaabun min alcasal, sharaab laga sameeyo malabka oo yuqaalu albutcu la yidhaahdo, wa sharaabu min ashaciir, iyo sharaab laga sameeyo qabandida yuqaalu lmisru la yidhaahdo. Yaman baa laga isticmaalaa. Faqaala rasul sal slam wuxuu yidhi: kullu muskirin xaraam, wax allaala wixii muskira oo waxwaalo dhan xaaraam weeyaan, magac kasta u bixi, ama bidxi hala dhaa, ama misri, malab ha laga sameeyo, qamandi iyo galley ha laga sameeyo, wuxuu ahaadaba wax allaala wixii maskaxda bedelayo qofka caadadiisii, dhaqankiisii ee qaabku ahaa ka qaadaysa oo isbeddel iyo isdhaaf lagu arkaayo caqligiisii iyo maskaxdiisii oo dhan muskir weeyaan buu nabiga alayh salaam. Marka reer Yamaneed labadaasaa laga isticmaali jiray, laakiin maanta maxaa mashhuur ah? Baha la yidhahda qaat, bahalkaasa faro kulol ku haya rijaalan wa nisaan bay intii un dee mu'miniin oo wanaagsan oo qiimo badan oo khiyaara waa jiraan, laakiin sida Soomaalida ugu ibtilaysan tahay ayay ugu ibtilaysan yihiin bahalka qaadka ah. Xadaana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malik ibni Anas can Ibni Shihaab Azuhri can Curwa can Caaisha radi allahu canha annaha qaalad, waxay tihi: maa khuyira rasuulu llah, nabiga lama khiyaargelinin, bayna amrayn, laba shay oo laba shay oo ma sinaanin inuu sameeyo labaduba, qadun weligiis, ilaa akhada aysarahuma, ka fudud buu qaadan jiray nabiga sala allah alay wasalam, mid ka fudud. Haddii ay suuragal tahay maalan meel baad u socotaa, inaad lug ku tagtana way suuroobi kartaa, inaad gaadiid u qaadatana way suuroobi kartaa. Kee fudud? Inaad gaadiid u qaadato.
Inaad tidhahdo ilaa ilaa waan qulqulay, waan soconi, lugta la rabaaye, sax maaha. Gaadiid baa dad heli oo 5 daqiiqa meesha ku tegayso, meeshaad 40 daqiiqa ku imaan lahayd, waxaa weye tanaa fudud. Akhada aysaruhumaa, ka fudud buu qaadan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maa lam yakun iman hadduuna dembi ahayn. Ka fudud hadduu dembi yahay, fain kaana iman kaana abcad annaasi minhu, waa ka fogaan jiray rasuulka alayh salam. Dadka midka ugu fog buu ahaan jiray wixii xumaan iyo dembi ah. Wanaagga ayuu la imaan jiray, mashaqadeeda iyo takaaliifteeda oo dhanna waa taxamuli jiray. Laakiin haddii labadooduba ay jawaas ama bannaan yihiin, siman yihiin, ka fudud buu qaadan jiray. Maxaa yeelay Ilaahay asalka oolama jeedo mashaqa iyo culays inuu ina saaro subxana wa tacaala. Ina Allaha la ghaniyun can tacdiibi hada nafsa, buu nabig alay slam mid markuu arkay lugaynaya oo socon karin, xajka lug ku tegi laho dadka dhibaya, kaa inuu naftiisa cadaaba Ilahay uu ka deeqtoomaa buu. Marka asal maaha qofka inuu isdhibo. Waman taqama rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam kama argoosanin oo ma aragoosanin linafsihi naftiisa fii shayin wax qadun weligii, ficil iyo qowl wixii lagu sameeyeyba. Ficilla waa lagu sameeyey oo gacanta lala galay, oo xataa waa soo marray acraabigii nabiga calayhi salaam marjiyey oo kusoo jiiday, kusoo ceejiyey marada, kama qowl iyo hadal xun lagu yidhi oo maa cadalta iyo Ilahay dartii loolama jeeda waxbixintan iyo waxaasoo dhan waa kii ka sabray nabiga calayhi salaam. Ilaa an tuntahaka, in la qarariyo lagu dhaco xurmatullahi, ilahay xurmadiisa wuxuu xarimay, fayantaqimu bihaa, xurmadaasi ayay Ilaahay waxyaaluhu xarimay ka mid ahe lagu dhacay ayuu u aaragoosan jiray lilahi, ilahay dartiis ayuuna u aaragoosan jiray. Difaac diineed markay timaado nabigu fi safi alawal hor buu ka taagan yahay, waa cadhoon jiray, dadkuu la hadli jiray, waa ka hortegi jiray. Laakiin markay timaado arrimo un ku saabsan qofka iyo waxyeeladiisa, indhuhu ka laabi jiray rasuulku, waa la iska sabri jiray. Xadathana Abu Nucmaan Maxamed bn Fadl Caarim qaala xadathana Xamaad bnu Zayd bnu Dirhamin can Alazraq ibnu Qays qaala kuna calaa shaati nahrin bilahwaas, meesha Ahwaas la yidhaahdo, ardfaris, shaati nahrin waxaan joognay, kunaa waxaan ahayn calaa shaati nahrin, webi salabkiis, bilahwaas, meesha Ahwaas la yidhahdo. Shaadigu waa webiga salabkiisa wey. Webigaas markuu qulqulaayo meel waxaa jirta biyaha uu ka yar tago webiga oo salab la yidhaahdo oo bacaad oo halkaasa. Qad nadaba canhu lmaau, biyihii ay ka yar fogaadeen, ka angegeen, biyihii baa ka angegay, xoogow hoos bay uga baxeen markaa meesha salabkeed. Fa jaءa Abu Barzat Alaslamiy, Abu Barzat Alaslami radia allahu canhu, Nadla ayaa la dhahaa magaciisa, Nadla bnu Cubayd ayaa yimid calaa farasin, faras buu saaraa. Fasallaa, intuu faraska sii ka degay iyo fasallaa, salaad tukaday, wakhallaa farasahu, faraskana waa sii daayey. Fandalaqat ilfarasu, inay taagnaan oo sugi buu moodaye, salaaddu uu galayba faraski waaba iska bood, iska dhaqaaqayba. Waa meel ghariiba, cidla ah oo laga soo tegay dhulkii. Fa taraka salaatah, salaaddii buu iskaga tegay, wa tabicaha, faraskiisii buu ka daba tegey. Intuu salaaddii iskaga baxay yuu faraskii aaday. Xataa adrakaha, faraskii buu gaaray, fa akhadahaa, waa soo qabsaday. Uma jaa, waa yimid oo faqada salaatah, salaaddiisii buu qadeeyey ama fa atama salaatah. Qaarkood salaaddii halkuu kasii watay bay leeyihin. Wa fiina rajulu, nin baa nagu jira buu leeyahay, nin baa nagamida buu leeyahay, Asraq binu Qays baa hadlaayee, lahu uu sugnaaday ra'yun, ay ra'yu khawaarij, fikirka khawaarijta nin qaba ayaa nagu jira, oo arrintiisu uun tashdiid iyo adkeyn iyo diidta oo dadka lagu adkeeyo iyo hebel waa gaaloobay iyo hebel waa ku dhacay uun ku hayo yaa naga mid ah. Fa aqbala yaquul, wuxuu gudagalay inuu leeyahay, aqbala wuxuu qaabilay saxaabigii, yaquul asagoo ku leh: unduruu ilaa hada sheekh, war odaygan fiiriya, taraka salaatah, salaaddii Ilaahay buu ka tegay, min ajli farasin, faras dartii. Yacni hal dariishad buu wax ka fiirinaya, waasaca shareecada, yusriga iyo tasaahulka, arrimaha iyo madarada iyo mafsadada, masaalixda iyo tawaasunkeeda iyo isku miisaamideeda, waxaasoo dhan baa ku laaqan. Hal dhinac buu wax ka fiirin. Salaaddii buu ka tegay faras dartii iyo kaga dheganta insaas kaga dheganta. Fa aqbala, markaasuu deen Abu Barza waa maqlaya saxaabigii, waa nin odaya, saxaabi jaliila. Fa aqbala, waa ku jeedsaday wiilkii afxumaynayay. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa cannafanii, ima canaananin, axadun qof, mundu faaraqtu rasuula Allah, intaa nabiga soo faaruqay sal ly slam, intuu nabiga naga dhintay kadib qof ima canaananin buu yidhi. Adoo wiil yarana waad canaananaysaa maanta. Fikir khaldan oo qarriban wey oo khawaarijta dadka la yidhaahdo, culummada iyo ahlulxaqa iyo ahludiinka halkaasay ku sallidan yihiin oo indhaha ku taagayaan. Nacam, hebel baa gaala, hebel baa khaldan, hebel baa saa yidhi. Marka weligay ima canaanin qof intaa nabiga calayh salaam faaruqay buu yidhi. Adigana maanta adoo shalay dhashay kuray ah ayaad canaananaysaa oon diinta maqaasideeda aan garanayn. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina manzilii, gurigayga waxaan faraska uga daba tagaan kuu sheegi, gurigaygu mutaraakhin, waa fog yahay, waa fog yahay, mutaraakhin waa yar dheer yahayoo waa meeshaan joogo ka fog yahay. Falow sallaytu, haddaan salaadda iska sii wato, aw taraktu, faraskayga aan ka tago, oo faraskii tegiya ma ogtahay, lugay bay noqon, lam aati ahlii, reerkayga ma tagayo, ila leyl, ilaa caawa umaan tegi, ilaa caawa umaan tegi, anoo caga murxay oo dhafaaday oo rafaaday. Waxaasoo shida iyo mashaqaana shareecada ma qabto. Wadakara, wuxuu sheegay saxaabigu, Annahu saxiiba nabiy, inuu nabiga la saaxiibay calayh salaam oo raa u arkay min taysiirihi, fuduudintiisii, taysiirkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo arrimaha inaynan culays iyo mashaqo markay timaado la fududaynaayo. Arrintaasna mushaahid baan u ahaa. Saxaabada nabiga waxay ku fadli badnaadeen yaa waxaa ka mid ah shahadu tanziil wa calimu ta'wiil wa ra'u taysiir. Qur-aankii soo degaayay bay dhegaysanayeen, u fadhiyeen waxyigii oo socda yaa isagoo cusubba markaaba la qaadanaya, wax dhex maray uusan jirin. Ta'wiilkiisa iyo tafsiirkiisina nabiga ka qaateen calayhi salaam. Taysiirkii iyo tadbiiqii uu maamulayay ku dabaqayay ummaddana indhahay ka qaadeena waa arkaayeen. Marka adigu xaggeed ka socotaa wey. Xadaana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can Zuhriya xaa wa qaala Leyth wuxuu yidhi xadaana Yunus can ibni Shihaab azuhri akhbaranii Cubaydullahi bn Cabdillahi bn Cutba ana Aba Hurayrata radia allahu canhu akhbarah ana caraabiya, nin reer baadiya, baala kaadiya fi lmasjid, masaajidka u dhex kaadiyey, masaajid waad og tahay. Fahaara ilayhi naasu, dadkii baa ku diday, liyaqacuu bihi, inay ku dhacaan, oo nin walba wuxuu yidhi ninkan qofka u horreeya gacan gaarsiiya noqo. Faqaala lahum rasuulullah, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaam: dacuuhu, ka taga, waahriiquu calaa bawlihi, kaadidiisana ku shuba danuuban, wadaan, wadaan min maain biya oo sajlan, wadaan weyn oo min maa biya un aahir ku shuba. Intaha, way iska dhammaatay, dhulku masaajidka waa carro, biyaha haddii lagu shubo waa daahir noqotay. Fa inamaa bucuthtum, waxaan inii soo saaray muyasiriin, inaad dadka diinta u fududaysaan, walam tubcaduu mucasiriin, inaad dadka ku cuslaysaan inima soo saarin. Nabigaa la soo saaray calayhi salaam oo bicada waa nabiga, laakiin dadkuna maxay noqdeen? Warahaau alambiyaa, waalwaariu yaquum maqaama mawruihi, midkii u dhexlaya meeshiisii buu istaagaya. Kaanahum bucuithuu, marka ayagoo lasoo diray ayay ka dhigan yihiin. Inamaa bucuithuu muyasiriina walam tubcathuu mucasiriina ayuu nabiga alayh salam. Muwaajahatu mashaakil wey. Haddii dhibaato ay dhacdo sida loo waajahayo ayaa edab iyo usluub kala leh, oo ninkii in la garaaco dhibaatada ka dhalanaysa waad ogtahay, ama isaga gaari, ama kaadidii lagu gooyey hadday noqoto, ama kaadidii oo masaajidka kusii halleeyey hadday noqoto, waxaasoo dhan nabiga calayh salam waa soo afjaray. Kaadidiina la dahir oo masaajidka la nadiifi, ninkiina kaadidii laguma gooninoo waa la badbaadiyey, si wanaagsanna waa loola dhaqmay. Nabigana markii dambe uu si wanaagsan oola hadlay oo yidhi waa masaajid Ilaahay oo looma ogola qashinkan iyo waxaan iyo waxaad meesha ku hayso, khayr iyo wanaagun baa loogu talagalay. Baabu limbisaati ila annaasi, dadka in loo furfuraado oo loo fidsanaado. Imbisaad, fidsanaan, yacni muusoodka iyo u sheekeynta iyo mudaacabada iyo xooga kaftanka iyo soo dhoweynta iyo qalbiga furan, arrimahaas o dhan ba hadda loo jeedaa. Wa qaala Ibn Mascuud, wuxuu yidhi Cabdullahi ibn Mascuud: khaalit innaasa, dadka la mucaamil oo dheh, wa diinaka wa calayka diinaka, diintaadana ku dhowganow oo falaa taklimannahu, ha dhaawicin diinta, ha dhaawicin. Meel walbaan dalaq dhihi intaad tiraahdo oo munkar meel lagu hayadeena aad ka dhex fadhiisato oo dhex kuudoodo dhex fadhiyo lagu arko oo tira ummadda ha lagu dhex jiraa la yidhi, sax ma aha. Dadka ku dhex jir oo dheh oo la soco, laakiin markay timaado wax diinta dhaawici ka istaag, ha inkir, ha tegin. Ha wa diinaka wa calayka diinaka oo falaa taklimannahu, ha dhaawicin diintii. Waducaaba baabkay ku xidhan tahay, baabu ducaabati, ducaabada. Ducaabadu waa mulaadafa fi lqowl, misaaxii iyo hadalka oo la jilciyey iyo ducaaba la dhahaa iyo maxaa kaftankii maca ahli, reerkaada inaad laga kaftanto iyo dadka ehelkaada ah. Xadaanaa Aadam bnu Abi Iyaasin oo nabiga calayh salaam inii laa umaasicu ilaa xaqan baa ka soo arortay, yacni xaq waxaan ahayn ku hadli maayo. Waa kaftami jiray mararka qaar, ma badnayn, laakiin kaftankiisa xaq un buu ahaayo, waxaa maaratay shay iska baatila kumuuna hadlin sala allah aleyh wasalam, waxaashaahu dalik. Xadaana Aadam bn Abi Iyaasin qaala xadaana Shucb bnu Xajaaj qaala xadaana Abu Tayax Yaziid bnu Xumayd qaala samictu Anas bn Malikin radi allahu canhu yaquul in kana nabiyu sal sl nabigu wuxuu ahaa layukhaalidunaa kiina dheeha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida boqorada iyo madaxdoo kale looma dhowaan kari iyo albaabkiisa la taagan yahay iyo brotocool loo maray iyo waxaa ma jirin, bal asagaa reeraha tegi jira sala allah aleyh waali wasalam. Waa adduunka wax imaado khayru man wati'a thara, carrada wax ku istaaga oo soo dhex dhulka soo mara kii ugu khayr badnaa weeye sala allah aleyh wasalam. In kaana anabiyu la yukhaalidunaa xataa yaquula, wuxuu dhihi jiray liakhin lii saqiir, nin walaalaa nahayoo yar ayuu nabigu calayh salaam la hadli jiray, mudaacabadii wey, yaa Abaa Cumayr, yaa Abaa Cumayr, maa facala nuqayr. Nusaqda qaar waxay qorayaan yaa baa Cumayr, yaa baa Cumayr. Wuxuu u qoray ma jirtaa oo abaa aan ahayn baa la iska dhaho? Ya ma inii qoray yaa baa Cumayr? Iyadana way jirtaa oo in abaadii hamsadii laiska gooyo ikhtisaaran wa takhfiifan lasoo gaabsado, yaa baa Cumayr. Waad aragtay carabta qaarkood baa fulaan, baa fulaan, baa fulaan, soomay maqal, baa kada, baa kada, baa kada kuwa la dhahayo, yamantaa u badan. Yaa Abaa Cumayr, maa facala nuqayr. Nuqayr muxuu sameeyey? Tasqiiru nuqrin, shimbir yar oo uu ku ciyaari jiray baa la yidhi oo ka dhintay iyuu nabiga oga tacsiyanayo le war shimbirkii bal ka warran, xaalkiisa ka warran ayuu leeyahy nabiga sala allah aleyh wasalam. Ayib.
Isagana de waa iska yar qosli markaas, ilmaha waa qosli. De arrimaha markii dadka waaweyn ay ku hadlaan mararka qaar, arrimaha carruurta ay ku sheekaystaan, ilmihii yara waa qoslaya, waa farxaya, waa farxaya. Yaa Abaa Cumayr, maa facala Nuqayr, muxuu sameeyey? Xadiid cadiima weeyaan oo fawaa'id aad u fara badan laga qaatay iyo xikam aad u fara badan baa yaa ku jirta xadiidkan isaga. Zanaadiqada iyo kuwa diinta iyo shareecada dhaliila, aan dhaliilba lahayn, layluha ka nahaariha laa yaziiqu canha ila haalik buu nabig alay salaam. Shareecadaas kuwa dhaliila waxay dhaheen zanaadiqa la yidhaahdaa, iyo kuwa diinta intay barteen haddana dadka muslimiinta inay kula doodaan oo shubhaad iyo shaki ay ka geliyaan raba. Waxay dhaheen diintiinna waxaa ku jirta ama kitaabkiina, kutubtiinna, bacda kalimaad uu nabigiinna ku hadlay oon wax macno ah aan sii lahayn, laa taa'ila taxtahu, aan wax weyn sii lahayn. Oo maxaa ka mid ah? Yaa Abaa Cumayr, maa facala Nuqayr, annuqayr. Xadiidkanna waa xadiid cadiimahoo fawaa'id fara badan laga qaatay. Xataa bacd alculamaa 50 faa'ida, 50 faa'iido ayay kala soo baxeen. 50 faa'iido way fara badan tahay. Hadda haddan aan isku dayno, waxaa laga yaabaa in meelahaas tobaneeye iyo labaatameeye aan gaadhsiino, soo maha? Hadda ka hor ma ka hadalnay, ma niqaashnay? Ya hadda ka hor mar baan sheegnay, sooma? Wax ka sheegnay. Ayib, xadaana Muxamedun ibnu Salaam wey, qaala akhbarana Abu Mucaawiyata Muxamed ibnu Khaazim, oo hadda musanifka wuxuu u baabaystay mudaacaba, carruurta yaroo loo sheekeeyo, laga farxiyo, intaa waaba ku cadyahayba. Akhbarana Abu Mucaawiya xadaana Hishaam can abihi Curwa can Hishaam can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tihi: kuntu alcabu bilbanaati, waxaan ku ciyaari jiray bilbanaati, gabdha gabdhow, gabdha gabdhow, gabdha gabdhow ma taqaanaa? Wax sida sawirro gabdha loo sameeyey oo guud loo sameeyey oo ay gabdhaha ku ciyaaraan ayaa waxaa la dhahaa. Baadiye markii la jiro, dhooba iyo maro la sameeyey iyo madaxa loo geliy qori iyo wax saasoo kale ay sameeyaan, ay maro ku duuduumaan. Markii magaalooyinka la joogana, iyadoo bambiiro oo lagu yaaba jirtaba oo afuufan oo gabdha u eg. Alcabu bilbanaat cinda nabiy, nabiga calayh salaam. Wa kaana lii, waxaan lahaa, sawaaxibu, gabdha aan saaxiibannahay oo yalcabna ciyaara macii, macayga, bilbanaat bay ku ciyaarayaan. Gabdha lamoodkaas, waxa gabdha gabdhaha ah ee sawirkaa ayay gabdhuhu saaxiibadani ula ciyaari jireen. Fa kaana rasuulu lah sal slam wuxuu idaa dakhala, markuu soo galo, yataqamacna minhu, way ka kala tegi jireen, way ka gaban jireen rasuulka calayh salaam. Yataqamacna, way ka gaban jireen. Oo guriga nabigu imaado, Caaisha hadda waa iska yar tahay, saaxiibadeed bay iskala sii shanoodaysaayoo la ciyaaraysaa. Hadday nabiga arkaan, gabdhihii way baxayaan. Fa yusaribuhunna, nabigaa diri jiray Caaisha ilaya xaggayga, yusaribuhunna, gabdhaha xaggooda, ilaya anuu ii diri jiray. Fayalcabna macii, waa ila ciyaari jireen, orodoo la ciyaar oo ayuu dhihi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa xaaskiisii, waa reerkiisii, laakiin xaaladaas wuxuu uga jeedaa in ayaduna ay ku fahmaysato, saaxiibadeedna loo ila in wax maslaxa ah oo adduunya ah aad ka tagto litaxqiiqi maslaxatin ukhraa dunyawiya aw diiniya, maslaxo kaleo ama diiniya ama dunyawi adoo xaqiijinayo iyaad ka tanaasulaysaa wax maslaxo adduuna yaad ka tanaasuli. Dadkii aad la tacaamulaysay, la mucaamilaysay ayaad waxaad ka tegaysaa mararka qaarood ka tanaasuli inaad hadal qallafsan iyo wax xun iyo ku tiraahdo ood ku adkayso, adigoo raba inaad maslaxo kale ku gaadho, warkaada uu maqlo oo ku dhagaysto oo kuu fadhiisto oo dadka kala tusaaya wanaagga shareecadu ay leedahay iyo arrima noocaas oo kalea. Fii nafsi alwaqti xumaantiisana dadka waad oga digi haddii dhibaato ay leeyihiin, dhibaato ay leeyihiin. Marka mudaaraad baa la dhahaa. Mudaahanadu waa tanaasul inaad samayso shareecadii iyo diintii aad ka tanaasusho qofkaa asagaa inaad adduunyadiisa u xaqiijiso darteed. Maslaxa adduun baa kaa gashay inaad diintaada uga tanaasusho. Meelaan munaasab ahayn baad fadhiisatay, dadaan munaasab ahayn baad warkoodii intaad soo dhawaysay baa wax weyn oo diina salaaddii baaba kaaga tagtay la fadhigoodii. Waa mudaahana la dhahaa. Iyagii baad u tanaasushay oo u go'day calaa maslaxati diintaadii inaad ku dhaawacdo darteed. Taasaa waxaa la dhahaa mudaahana, ma bannaana. Tanaasul loo sameeyo, shareecadii laga tago si dadka loo raaligeliyo, taas lama ogolo. Waduu low tudhinuu fayudhinuu, waa ilahi leeyahay. Wayudkaru, waxaa laga sheegay can Abi Darda, saxaabiga qiimaha badan ee fuqahaa saxaaba ka mid ahaa, innaa annaga buu yidhi, lanakshiru, waxaan u dhoolla caddaynaa, fii wujuuhi aqwaamin, dad baan wejigooda u dhoolla caddaynaa, wa ina quluubanaa, quluubtaannaduna, la talcanuhum, way lacanadaysaa. Hadalka fiir cajiibka. Yacni dad baan wejiga iyo u furfuraynaa, u dhoolla caddaynaynaa, haddana maca daalika qalbigaan ka lacanadaynaa. Waa masalatu albaraa. Waa gaal maalan, munaafiq weeyaan, waa faasiq, waa xumaan falow, waa dhibaato nin laga kari waayey oo xumaan la jahraaya. Marka xumaantiisiina waad ku nacaysaa, laakiin haddana wejiga iskaga furfur, wada socod iyo dhaqan kalaa jira oo umuuro kale oo adduunyaa jira oo lagu wada dhaqmi. Asagan laftirkiisa inuu kaa dido maalin, hadduu kaa dido dib dambe kugu imaan mahayo, warkaa dhegaysan mahayo. Marka Isagoo sharkiisana aad ka magangelayso, ka nabadgelayso, iska ilaalinayso, haddana inaad wejiga u furfurto oo soo dhoweyn aad u tusto ayaa fiican. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qala xadaana Sufyaan Athawri can ibn Munkadir Maxamed qala xadaana Curwa bnu Zubayr can Caaisha akhbarata annahu ista'dana cala nabiy, nabiga waxaa ka idan dalbay calayhi salaam rajulu nin baa nabiga calayhi salaam idan weydiisto, ma soo galaa ku yidhi. Faqala nabigu wuxuu yidhi: idanuu lahu, u idma, soo gal dhaha. Fa bi'sa waxaa baas lahoo buusi baas waxaa leh ibnulcashiirati. Cashiirada waa qabiilkii uga dhashay, qabiil dhan oo uu ka dhashay ka ugu xun waa kan, ma soo gala hadda nalehe, soo daaya. Oo bi'sa akhulcashiira, cashiiradii uu ka dhashay iyo qabiilkiisii waxaa ugu baasle waartale walaala asagaa ugu baaslehe. Falamaa dakhala, markuu soo galay ninkii sidaa uu nabiga ku yidhi oo Caaisha ay maqlaysay, markuu soo galay alaana lahu lkalaama, hadalkiibu u jilciyey, hadal macaan oo soo dhoweyn leh ayuu haddana u sameeyey. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: yaa rasuul Allah, qulta waa tiri maa qulta, waxaa tiri ninka markuu soo galaayey hadal adag baad ku tiri, uma alanta lahu fi lqowli, hadalka baad u jilcisay waase. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ey Caaisha, Caaishaay, ina shara naas, dadka waa ugu shar badan, mansilatan martabada cinda Allahi man tarakahu, waa midkuu ka tago oo wadaca uu ka tago annaas, dadku ay ka tagaan, itiqaa'a fuxshihi, foolxumadiisa iyo hadal qallafsanidiisa cabsi ay ka cabsanayaan ay ka kala cararaan, kaasaa dadka ugu shar badan buu nabi sala alla alay slam yiri. Marka ninkan munaafiq wey. Macnaha ma aha qof muslima oo wanaagsan inaad laba weji kula shaqaysato ma aha, ood wejina u tusta inaad naasix amiina u tahay, wejina aad cadaawad iyo inaad lugaha goynaysa kula tacaamusho. Taa waa la diiday, dulwajhayn waaye, ma bannaana taas, ayadaa nifaaq wey. Ee waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan uu nabiga alayh salaatu wasalaam noo sheegayo sala allahu aleyh waali wasalam, ummaddiisana uu ku boorinaayo qofka dadka ee mudan xumaanta la imaada ee mudan in xumaantooda la inkiro, nifaaq iyo kufri iyo waxbay ku jiraan. Marka in loo muujiyo hadal jilcisan si loo soo dumo, sida loo soo dumo. Dhinaca kalena qalbigaada kufrigu ku jira, nifaaqu ku jiro, macsiyadu ku jiro, munkarka uu ku jiro, intaba waad ka honaysaa oo waad nacaysaa oo walaalnimo iyo maxabo uma muujinaysid. Fii nafsi alwaqti haddana tacaamulkiisii baad hagaajin, tacaamulkii baad hagaajinaysaa. Oo waa artay wixii mucaamalo ah, muslimiintii gaalada way mucaamulayaan, tijaaradii, dhaqankii, maamulkii, waxaas o dhan bay wada leeyihiin, yay wada leeyihiin oo wada dhaqanayaan. Laakiin markay caqiido timaado, markay alla timaado, markay nabi timaado, markay qur'aan yimaado, waad aragtay sidii loo kala fog yahay. Qaala akhbarana Ibnu Culaya Ismaaciil qaala akhbarana Ayub bin Abi Tamiim Sakhtiyaani can Cabdillahi bin Abi Mulayka ana nabiya sala allah aleyh wasalama uhdiyad lahu, waxaa loo soo hadiyey aqbiya, jamcu qaba. Qabaduru waxaa weeyaan waa koodhadh iyo kootiyo min diibaajin, xariir ka samaysana, musarara, galwis looga dhigay, bidahabi, dahab galwis looga dhigay, kooti iyo koodhadh galwisaheedu ay dahab yihiin yaa nabiga hadiye loogu keenay. Faqasamaha, intaan la xarimin ama ma waa wax yarbay, faqasamaha fii naasin, dad buu nabiga u qeybiyey, min asxaabi, saxaabadiisa ka mida. Wacazala, wuxuu siibay oo gaar u dhigay, minhaa koodharhkii iyo kootiyihii, waaxidan mid, limakhramata, Makhramoon joogin buu usii dhigay, Makhrama radia allahu canhu Zuhri. Falama jaa, markuu yimid, qaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaam: khaba'tu hada laka, Makhramow, middan adaan kuu dhigay. Qaala Ayuub baa wuxuu yidhi bithawbihi, maradiisii Ayuub haadaadii buu ishaaraya. Ayuuba wuxuu maradiisi intuu saa usa qaaday yuu saa u tataabanaya: khaba'tu laka hada. Wa anahu yuriihi iyaah, nabigu tutusaya calayhi salaatu wasalaam, yuriihi wuxuu tusaya nabigu, iyaahu Makhrama ayuu tusaya, marada meeshay ka quruxsaneed iyo galwisaha dahabka iyo dhalaalkeed iyo birbiraqeeduu tusaya. Mase maarata maradan adaan kuu dhigay, soo maartay u fiican tahay iyo wanaaggeeda fiiri, saasuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu deena ninkii mabsuud noqday oo degay oo waa lagu qadiyey buu islahaa, waa cadhaysnaa. Wa kaana fii khuluqihi, nabiga ninka asaga laga sheekay nabiga alay slam uu soo dhoweeyey, kaana wuxuu ahaa ninkaa Makhrama ah fii khuluqihi, dabeecadiisa, shay-un waxbaa ku jiray. Ninka dabeecad adag buu ahaa, dabeecadka kan mudaaraad buu marka nabiga kula dhaqmay calayhi salaatu wasalaam. Xamaad ibnu Zayd can Ayuub buuna ka wariyey, taabacahu buu inta badan isticmaalaa, hadda rawaahu buu iska kaa yidhi. Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham oo Ayuub ka warinaya Ismaaciil bnu Culaya yuu mutaabacanaya, mutaabacadana mutaabaca taama weeye. Wa qaala Xaatim ibnu Wardaan: xadathana Ayuub can ibn Abi Mulayka can Almiswar: qadimtu cala nabiy aqbiya ayaan u keenay. Isaguna Xaatim ibnu Wardaan koladaasaan sheegnay uu mutaabacinaya Ismaaciil ibnu Culaya iyo Xamaad ibnu Zayd iyo kuwaasuu mutaabacinaya, walmutaabacatu taama kadalika. Baabun wuxuu ku saabsan yahay laa yuldaqu lmu'minu, mu'min lama qaniino, min juxrin, god, maratayna, laba jeer lagama qaniino. Masalatu alxadar, wakhuduu xidrakum buu Ilahay leeyahay. Digtooni qaado qofka muslimka ah mar walbaba. Haddii meel lagugu dagay ama ilduuf mar kugu dhacay ama xumaan iyo maaragtay ay mar kuu sibqatay ama cadow uu meel kugu galay ama qof uu intuu si kuu muujiyay aad ogaatay dhibaatada uu wata ninkaas oo uu markuu dagay, mar labaad iun ku dagin. Soomaalida waxay dhahaan colku galoo cabsi kugu reeb samay dheheen. Waxay kaloo dhahaan dabkii lagu gubto yaa dambaskiisa laga leexdaa bay dheheen, dambaskiisa laga leexdaa.
Marka qofka muslimka ah haddii mar la dago, mar labaad in la dago waa khaflo wey. Hafla, khafladuna ma fiicna. Qofka inuu khaflo ku dhacdo oo qof iska daman u ahaado, nin kayisa oo fiidhoon oo dareen qaba inuuna noqonin, wax fiican maaha. Shalay buu ku dhacay, maantana waa ku dhacay, berrina waa ku dhici. Marka weligiiba saas lama rabo. Waxaa la rabaa inaad foojigan tahay, dareen kugu jiro, aad kala garanayso cadowgaada iyo naasixaada aad kala garanayso. Qofkii markuu dagay oo markuu khayaamay mar dambe inaad la macaamisho ood haddana wax ku darsato sax maaha. Sax ma aha. Sababu nuzuul buu leeyahay xadiidkan isagaa baabka hadda xadiid buu ku yimide. Sababu nuzuulkana waxaa u jira sababulwuruud baa la dhaha xadiidkee. Nin la yidhaha Abaa Caza ayaa qaswatu Beder, dagaalkii Beder ayaa noolal lagu qabtay, gaaladiibu ka mid ahaa. Markaasuu calaacalay, washtakaa ila nabiy sal slam min faqrin wa ciyaal, carruur iyo baahi badanoo hayse iyo haddii lay gowraco kuwaas yararkeen dembigaba gelin yaa baabi'iya iska kaydaa buu yidhi. Waa ku calaacalay, orod biyo waa lagu fasaxay. Meeshii buu orod isgalay, Maka uyuu tegey. Maka hadduu tegey mar labaad buu haddana isa soo maqiiqay. Dagaalkii Uxud oo sanadkii ku xigayba ayuu haddana intuu Maka ka soo duulay buu Madiina yimid. Nolol ba haddana lagu qabtay haddana inkaarmaha. Haddii nolol lagu qabtay haddana mar labaad bu wuxuu yidhi carruurtii away, ciyaal baan dhalay oon ka tegey oo waxaas waxaa lay daayuu yidhi. Markaasuu nabiga alayh salam wuxuu yidhi ma masaxaysid labadaada dhaban iyo garkaada Maka dhexdeedoo dhihi maysid Muxamed baan laba jeer ku qoslayoo aan dagay dhihi maysid buu yidhi nabiga alayh salaatu wasalaam. Mar waa ay dagtay, mar labaad dagi maysid baa layidhi. Halkii baa ninka asagaa lagu dilay. Qaala Mucaawiya wuxuu yidhi, Mucaawiya bin Abi Sufyaan, laa xaliima, xaliim dulqaad badan ma jirto ilaa bitajribatin, ilaa bidii tajriba, mid tajriba u saaxiiba unbaa xaliim noqda. Dulqaadka iyo deganaanta iyo fiirsiga waxaa lagu helaa khibrada iyo experience iyo tajribada. Qofka markii in badan uu dhibaato ku dhaco, wax badan arko, wax badan u soo joogay, fudeedka o dhan baa ka tegaya, fiirsigiisaa badanaya, dulqaadkiisa iyo deganaantiisaa badanaysa. Laakiin dhallinyaro aan waxba ogeyn maalin walbaba qar bay iska tuurayaan. Xadathana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala xadathana Leyth bnu Sacdin can Cuqayl bin Abi Khaalidin can Zuhriy can Musayibin can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal slam annahu qaal laa yuldaqu lmu'minu, mu'min lama qaniino, min juxrin god waaxidin keliya maratan laba jeer. God buu mas kugu qaniinay, maalin labaad godka haddana inaad ag marto lugta gashata sax maaha. Mar buu ku dagay, mar labaad ku dagin. Waa sarbeeb cadowaada iska ogow weeyaanoo hadduu mar uu ku dago dhibaato kuu geysto ka fogow, mar dambe yuunan kuu samaynin. Baabu xaqi dayfi, martida xaqeedu ku saabsan yahay iyo in la mariyo xaqa ay leeyihiin. Xadathana Isxaaq bn Mansuur xadathana Rawx bn Cubaada xadathana Xusayn almucallim can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salama bn Cabdiraxmaan can Cabdillahi bni Cumar qaal dakhala calaya rasul lah sal slam baa ii soo galay qaala yidhi faqaala alaa ukhbiraka miyaana kuu sheegin, alam ukhbar miyaan la ii sheegin annaka taquumu leyla inaad habeen o dhan salaad u taagan tahay wa tasuumu nahaara maalin o dhan aad soonto. Qultu balaa, haa, maalin o dhan waan sooma, habeen o dhan salaad ba u taagna way jirtaa markaas. Qaala nabigu wuxuu falaa tafcal, sidaa ha yeelin, qum istaag xilli xilli habeenkii salaatuleylka, wanam xillina saaxo, wasum soom maalmaha qaar, wa aftir maalmana afur. Maxaa yeelay fa ina lijasadika jidhkaada calayka xaqan, xaq buu kugu leeyahay, inaad disho oo manaacada iyo difaaca uu ka dhinta lama rabo. Wa ina licaynika indhahaaduna calayka xaqan, xaq bay kugu leeyihiin, soo jeedka badan iyo soonka fara badan dhibaato u geysan karaan. Wa ina lisawrika dadka ku soo ziyaarta ee kusoo booqdayna calayka xaqan, xaq bay kugu leeyihiin, inaad soo dhawayso wax aad siiso ood adeeg dhinacaada ka gasho waa soomanaya cuna lagaa yeeli maayo. Wa ina lisawjika xaaskaadana calayka xaqan, xaq bay kugu leedahay, haddaad sooman tahay xaqii iyo macaasharadii baa wax nusqaami karaa. Haddaad salaatuleyl u taagan tahay habeen oo dhanna ayaduna meelahan iska fadhida oo gadgadoobaysaa. Wa inaka casaa waxaa dhici karta an yatuula bika cumrun, cumrigaada inuu dheeraadaaba dhici kara, ood hadhow deena wadi weydo cumrigaada intuu hadda dhalinyara tahay shaab ah, intaad duqowdo aad waxaan wadi weydo. Marka laa takun mila fulaan, hebeloo kale ha noqonin, kaana yaquumu leyl fataraka qiyaama leyl, uu istaagi jiray salaatuleylka kadibna waa ka tegey. Taa lama rabee, waxaad daa'imi karto ayaa la rabaa, wax walbana xaqiisa aad marin karto oodan xaq kale aadan ku xadgudbaynin. Wa ina min xasbika waxaa kugu filan an tasuuma inaad soonto min kulli shahrin bil kasta alaaa ayaam, saddex beri, ayaamulbiidka saddexda beri la yidhaahdo, saddexdaa beri iska soon. Fa ina bikulli xasanatin xasano walba cashra amhaaliha, 10 laab baad heliye. 3 maalmood bishii haddaad ka soonto, maalintiina 10 ajir baa lagu qori, bishii 30 beri bay ahayd. Saa haddaad ku waddo siyaamu dahri fadalika dahru kulluhu, sanadkoo idil bay la mid tahayoo ajirkii qof sanadka o dhan soomanaabaad la mid noqonaysaa. Qaala wuxuu leeyahy saxaabigu fashadadtu waa isku adkeeyey, fashudida calay anna waa lagu adkeeyey. Su-aashii marka arrintu isku nabay nabigana igama hadhin, kadibna isagana adeegii baa ku soo baxay. Faqultu waxaan idhi fa inii utiiqu hayra dalik, intaa aad sheegtay saddexda beriya ka badan baan karaa. Qaala fasum soom min kulli jumcatin alaata ayaam, wiiggii ama toddobaadkiiba 3 beri ka soon. Qaala fashadadtu waa isku adkeeyey, fashudida calay waa lagu adkeeyey. Faqultu udiiqu hayra dalika, waxaan intaa ahayn baan kari karaa ka badan. Qaala fasum sooma nabiyillaahi Daawuuda, Nabi Daawuud soonkiisii soon. Qultu wamaa sawmu nabiyillaahi Daawuud, Nabiga Ilaahay Daawuuda soomkiisa muxuu ahaa? Qaala nisfa dahri, nisfu dahri huwa nisfu dahri, sanad niskiibuu ahaa, oo maalina wuu soomi jiray, maalina wuu afuri jiray. Soonka ugu fadli badanna midkaa weeya, acdadu siyaam buu nabigu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam. Wax ka khayr badan baan rabaa inaan sameey markuu yidhina, laa afdala min dalika waa kii dhihi jiray sala allahu alayh waali wasalam. Wallahu aclam billahi tawfiq, sala allah wasalam ala nabiyina.